الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا kani فصل faasilun kii wax kala saaray waa في شروط جواز جمع التأخير, dibdhigidda kulminteeda banaanaanteeda shuruudadii dhexdii ugu fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Nayl Raja. Darsigan waa darsigeynii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid. Kitaabka qaybihiisii dhexe ayaan soo gaarnay. Wuxuu rabaa shiiqa inuu halkan ka soo hadal qaado dibdhigida oo salaada la dibdhigo jamaceeda oo jamacaasi banaanaantiisa shuruudooyinkiisa ayuu ka hadli rabaa. Wuxuu yidhi: aljamcu kulmin bita'khiiri, bisababi ta'khiiri, dibdhigid sababteeda loo jamciyo, istaxaqa, jamacaasi wuxuu mutay shardayni, laba shardi ayuu mutay. Niyatu ta'khiirin, humaa shardeenka niyatu ta'khiirin, dibdhigidda niyadeedii waa biwaqti maa, fii waqti maa ay ladii waqtigeeda dhexdii la niyeysto, sabaqa soo dhaqay waa dhamaa, xaysu meel la niyeysto, yabqaa minhu min alwaqti maa ay ladii zaman ugu waasac noqonaya ka baaqi ahaanaya, qad wasica maaga oo zamanka loola jeedo hu waqtiga u waasac noqday waa. Wa dawaamu cudrin, cudurka daa'imidiisii waa litamaami thaaniyati, ilaa tamaami thaaniyati, salaada labaad taamnimadeeda ilaa laga gaaro waa. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala, kulmin oo dibdhigid sababtiisa loo kulmiyo wuxuu mutay laba shardi ayuu mutay buy, laba shardi ayuu mutay jamca. Labada shardi midkood waxa weeyaan dibdhigid niyaddeeda in lala yimaado waa waqti salaada koowaad oo soo dhaqday, haa, waqtigaasa dhexdiisa aqrid niyaddeeda in lala yimaado waa. Macnaha duhur markaad dukato, yacni taaqiir baad samaynaysaa oo salaada duhur waqtigeeda inta uunan tegin waxa weeyaan ayaad niyeysanaysaa duhurkaani inaad aqirayso ood casarka markaasina kula darayso ayaad niyeysanaysaa inta salaada duhur waqtigeeda uunan tagin waa nabad markaas la niyeysto waqtiga xaggiisa uu ka waasa, yacni ka haraayo zaman oo waqtiga markaas waasica Inaad niyeysaa la doonayaa. Waxaad niyeysanaysaa duhurkaani inaad adiga aqirto ood casar ku darto ayaad niyeysanaysaa. Macnaha safarka inuu daa'im ahaado waa ilaa salaadii labaad, waa casare, taabnimadeeda ilaa laga gaaro. Waa aljamcu jamcin bitacqiiri, bisababi tacqiiri, dibdhigid sababteeda loo jamciyo. Istaxaqa, jamcaasi wuxuu mutay sharadayni, laba shardi ayuu mutay. Waa targiibka isku adaadinta gabayga ayar haloola socdaya. Niyatu tacqiirin, humaa sharadeenka niyatu tacqiirin, dibdhigidda niyadeedii waa biwaqti maa, fii waqti maa ay ladii waqtigii dhexdiina la niyeysto sabaqa soo dhaqay waa damaa xaysu meel la niyeysto weeyaan yabaqaa minhu min alwaqti ma zaman uu ka haraay, uu ka haray dheh, qad wasica maaguhu waqtiga u waasaan noqday. Waa wa dawaamu cudrun, cudurka daa'imidiisii waa. Haa, walmuraadu asafar waa safarka inuu daa'imo waa litamaami thaaniyati, ilaa tamaami thaaniyati, midda labaad taamnimadeeda intii ka ah ilaa laga gaaro safarka inuu daa'imo. Waa war cad oo lisa fahmi karaayo waayo intaan oo iska bayaan ah. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa fii shuruudil qasri, gaabinta shuruudadeeda dhexdii ayuuna u fasal yahay. Shuruudu qasrin, gaabinta shuruudadeeda sabcatun, toddobo waa. Kownu safari, safarka ahaashihiisii waa marxalatayni uu ahaado laba marxalo. Wa kownu safari, iska soo qadar, safarka ahaanshihiisii waaye mubaaxanna uu ahaado mid banaan. Yuctabaru koonka waa la fiirinayaa. Haa, yuctabaru koonkii waa la fiirinaya oo kownu safari marxalatayni waa, haa, waa la fiirinaya. Cilmuljawaazi, banaanaan cilmigeedii waa, banaanaanta cilmigeedii waa oo salaada in la qasriyo inay banaan tahay oo lagu cilmi yeeshay micno. Niyatulqasri, wa niyatulqasri, gaabin niyadeedii waa salaada intaad gaabinaysa niyadeeda qalbiga inaad ku soo xaadiriso un weeyaan. Lada taxarumin, cinda taxarumin, xerashada agteeda la niyeysto gaabin. Wabimutamimi maqtadaa, wamaqtadaa, musaafirka ma dayanaayo, bimutamimi, mid salaadiisa taamyeelaayo yaa kuma dayanayo. Ninkan salaada waa taamyeelaa, ninkanna musaafir weeyo, qasri buu doonaa, dee kuma dayan kara. Waa hadduu ku dayo itmaam baa asigana markaasi ku laazimaya. Wuxuu yidhi gaabinta oo salaada lasoo gaabiyo shuruudada u sugnaatay waxa weeyaan toddobo, toddobo weeye buu yidhi. Shardiga ugu horeeyo safarka inuu ahaado marxalatayn, laba marxalo inuu ahaado waayo safarka salaada loo qasrin karaayo weeyaan. Haddana safarka inuu ahaado weeyo mid banaan uu ahaado, haddii laakiin safarka mubaax uusan ahayn, gaabinta markaasina haa ma ansaxayso, ma gaaban karaayo.
Safar buu aadayaa oo halkaa jagaboontintii waddada dhaaxa uu dhigtuu doonayaa oo dad jidka u galo uu dhaco. Safaraan ku jiraa, salaadan gaabina, jagaboontan jidkuu ii yeelaa, yaa qaado dariiqan ah, taas markaas ma ansaxayso. Waa ma gaabin karayaan, ya ma gaabin karayaan. Waa koonkana waa la fiirinayaa buu yiri. Ya kownu safari marxalatayni waa mubaahan, koonka waa la fiirinayaa. Haddana waxa weeyaan banaanaanta oo qasri inuu banaan yahay, banaanaantaas in lagu cilmi yeesho weeyaan. Haddana amaa qofka qasriga inuu banaan yahay iyo inuusan banaanin hadduuba jaahil ka yahay, salaada ma gaabin karayo. Salaada ma gaabin, marba ma gaabin karayo. Inuu cilmigeeda lahaada la doonaya waa. Haye, haddana gaawin niyaddeedii waa salaadan inaad gaawinayso niyaddeeda qalbiga inaad kusoo xaadirtaa la doonaya, afkan aad kaga dhawaaqo suna iska ahe. Ya waa goorma xirashada abeennada salaada aad xiranayso niyat alqasri inaad nadiga soo xaadirtaa la doonaya. Waa ninka musaafirka ah waxa weeyaan kuma dayanaayo nin salaadiisa taam yeelaya oo afartiisa ragcadood doonaya inuu duutana kuma dayanaya, waa kuma dayana. Saasuu yeelay. Safarka inuu daa'imo waa ilaa salaada labaad yaa dhamaashaheedii laga gaaro, inuu safarka daa'imo waa. Salaada ahaansheeda haddana rubaaciya inay ahaato waa. Salaada la dhahay waa la gaabin karaa, salaada rubaaciyada afarayda salaada loo yaqaano inay ahaato waa. Salaada rubaaciyada waa duhur iyo casr iyo cisho weeyo. Saddexdaas ayaa la soo gaabin karayaa. Ama magrib iyo subax ayaga markaas mala gaabin karaya, mala gaabin kara, sharciga waa diidataa ayadaa way. Shuruudu qasrin, gaabinta shuruudadeeda sabcatun weeye, toddobo. Kownu safari weeye, safarka ahaanshihiisa marxalatayni uu ahaa. Wa kownu safari, safarka ahaanshihiisa weeyaan mubaaxan, mid banaanna uu ahaa. Yuctabaru koonka waa la eega oo waxa weeyaan waa la fiirinaya. Cilmu ljawaazi, banaanaanta cilmigeeda weeye. Niyatulqasri wa niyatulqasri, gaaweynta niyadeeda weeyaan. Lada taxarumin, xarmashada agteedna la niyeysta waa oo salaada kuwaad la galaha. Wa bimutamimin maqtadaa, wa maqtadaa musaafirka ma dayanaayo, salaadiisa kuma dayanaayo. Bimutamimin, mid salaadiisa tam yeelaayo yaa kuma dayanaayo, iskuma xirmayso salaadoodii. Wadawmu sifaare, wadawaamu sifaare waaye, safarka inuu daa'im ahaado waaye. Liintihaai salaati, ila intihaai salaati, salaada dhamaashaheeda intii laga gaaro safarka inuu daa'imo waaye. Wa kownuhaa, salaada ahaanshaheedii weeye, min arubaaciyaati, salaadaha afareydan inay ka ahaato weeye. Salaadaha afareyda waa saddex salaadood, waa duhur iyo waxa weeyaan casar iyo cisha, cishaan dhihi weeyaan. Ilaa afar afar baa la dugtaa rubaaciya, saasaa loo yiri. Waa magrib thulathi weeyaan iyo subax ama gaabin karaa, ama gaabin karaa. Waa isla fahna intaasaan malaya. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saaray waa fii shuruudi sixati ljumucati, jumcada ansixideeda shuruudadiisa didii u fasal yahay.
Shuruudu jumucatin bisittatin tucad tuqaamu waqta duhri qidata albalad. Shuruudu jumucatin, jumcada shuruudadeeda, tucaddu, shuruudadaasi waa la tirinayaa, bisittatin, lix baa lagu tirinayaa. Tuqaamu hiya, jumcada waa la ogaa, waqta duhri, fii waqti duhri, duhur waqtigeeda dhexdii aa lagu ogaa, qidhat albaladi, wa fii khidhati albaladi, beledka bartamihiisana lagu ogayaa. Waa jamaacatan fii jamaacati nahaar ay ahaatay jumcada. Waa biarbaciina aa lagu ogaa, arbaciinkoo baaligiina oo qaangaara, arbaciinkoo dukuurin oo lada, arbaciinkoo axraarin oo xura, kadaa mustawdiniina, kuwa wadan yeesheen ayaana la mid ah wey. Walaysa fi lbaladi uqraa, jumco kale inaysan ahaanin wey, uqraadoo sabaqad, uqraada sabqisay waa, ow ama qaaranad la xiriirsatay uqraada. Subiqad jumcadii bilkhudbatayni aa laga hormarinayaa. Waa ya tartiibta gabayga cajiib waa, ya cajiib waa. Wuxuu yidhi sheikha raximah llahu tacaala, naadimka faahimka wuxuu dhahaa jumacada shuruudadeeda waxaa yacni waxaa lagu tirinayaa lix inay tahay baa lagu tirinayaa mooye. Qodobka koowaad, jumcada waa la ogaa, duhurka waqtigiisiyaa la ogaaya, haddana beledka bartimihiisa ayaa lagu ogayaa, beledka dhexdiisa lagu ogayaa, waa jamaacana lagu ogayaa. Haa, jumcada jamaaco waa ee fardi fardi markaas jumcada looma dukanayo. Waa 40 aadana lagu ogaa ya. Jamaacada jumcada jamaacadan maha jamaacadii imaamun iyo ma'muuman tii aheed maha. Jamaacada waxaa weeyaan 40 ka soko laguma oogi karayo, waa 40 wax ka sokeeyo laguma oogi karo. Ama haddii dadka jumcada dukanaya 40 aysan dhameen, duhur bay dukanayaan, waa duhuray dukanayaan, khudub may dukan karaan. Waa 40 nimood oo baaligiina oo dhukuura oo axraara ayaa jumcadii jamaacadeeda lagu ogayaa. Waa ya waxaa la toora mustawdiniin, kuwa ka wadan yeeshan halka ayaa la too waa baledka dhexdiisa jumco kale inaysan ahaanin. Waa haddii masjidka kan uu ku filan yahay, haa, in markaas jumco kale aan la ogin waa. Ama haddii tacadudaan laakiin dhib ma lahayn, oo macnaha dadka ay farabataan aan ka waday. Jumco kale oo laga sabqiyey inaysan ahaanin wey, ama la xiriirsatay lama ogola. Jumcada inta aanan la dukanin ka hor waxaa laga hormarinayaa laba khudbo, laba khudbo ayaa laga hormarinayaa, saas wey. Ya jimcada haa 40 nimood oo khaangaar aan ahayn laguma oogi karaayo, 40 gabdho laguma oogi karaayo, 40 addooman laguma oogi karaayo. Waa ya 40 addooman ama 40 gabdho ya ama 40 caruur aan qaangaar ahayn laguma oogi karaayo. Waa xataa mumayiznay haada hataa lagu oogi karaayo. Waa marka wuxuu ka wadaa hadda tuqaamu fi waqta duhrin kowa, qidhat albalad laba waa, baaligiina saddex waa, dhukuuran yacni aan kaa qaldin. Macnaha qodobka koowaad tuqaamu waqta duhri kowa, lixda tirinaya.
Khidbat albalad laba waa, jamaacatan saddex weeyaan. Walaysa fi lbaladi uqraa afar, aw qaaranad shan, bilkhudbatayn lixdaas waa. Ama baaligiina dukuuran axraaran kadaa mustawdiniin, quyuudii ku tirinayaa waa ya quyuudii ku tirinayaa waa. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saari waa. Fii bayaani arkaani lkhudbatayni, khudbateenka arkaantooda, arkaanta la cadayntii dhexdiiyuuna u fasal yahay. Khudbateenka arkaantooda, arkaanta in la caddeeyo ayuu u fasal yahay waa. Arkaanulkhudbatayni, khudbateenka arkaantooda, xamdullaahi, Ilaahay mahadintiisii waa, mac salaatihi, qadiibka salligiisa micii lala qabo, cala nabiya uu ku saliyo, nabigaasoo almutabaci oo la raacay waa. Wala amru, amar waa, bitaqwa, alla ka cabsi la amro. Wa haadihi waa halaatadan fiihaa fiihima fi lkhudbatayni ay ahaadeen. Wa aayatulqur'aani waa aayada qur'aan, aayadaasoo fii ixda alkhudbatayni, labada khudba midoodo dhexdii ahaa. Uma adducaau waa duco fii khudbatin lagu duceeyo, khudbadaasoo haa oo qeyr la gadaal mariyey waa lilmu'miniina loo duceeyo. Fa hiya arkaanta khamsatun, shan waa, khamsadaasoo wafad bimacnaa atad haa imaatay waa. Wuxuu yidhi khudbateenka arkaantooda waa Ilaahay mahadintiisa subxaanahu wa tacaala, oo qadhiibka inuu Ilaahay mahdiyo rukni waa. Khadhiibka salligiisa oo nabiga uu ku salinaayo, nabiga la raacay ya haa weeyaan. Haddina farido alla ka cabsi la faro. Halaatadan marka labada khudbaba way ahaadeenoo waa laga rabaa. Waa aayad oo qur-aanka ka mid ah in la aqriyo waa labada khudbo midoodo in lagu aqriyo waa. Ayaa haddana duco waayo, duco haa khudbada dhexdeedana lagu duceeyo oo la gadaalmaray mu'miniinta loo duceeyo. Arkaantana waa shan oo imaadiyo. Wuxuu yidhi arkaanu khudbatayni, labada khudbo arkaantooda, xamdullaahi, Ilaahay mahadintiisii waa, mac salaatihi, qadhiibka salligiisa micii lala qabo, cala annabiyi uu ku saliyo, nabiga almutabaci oo la raacay. Wal amru farid waaye bitaqwaa la faro, alla kacabs. Yaa ayuha annaas ittaqu llah markuu dhaha loola jeeda. Wa haadihi arkaantan fiihima fi lkhudbatayni ayay ahaadeen. Wa aayat lqur'aani waa qur'aan ayadin la aqriyo waa aayaddaasoo fii ixdaahumaa ixda alkhudbatayni, labada khudbo midoodo dhexdii ahaatay waa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha ladin markuu soo qaadanaya oo kale waa. Uma adducaau waa fii khudbatin, khudbo dhexdii lagu duceeyo, khudbadaasoo uqeer la gadaal bariyey waa, lilmu'miniina loo duceeyo. Saas waa. Allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat markuu dhaha loola jeeda. Fa hiya arkaanta khamsatun, shan waa, khamsadaasoo wafad ee atad imaatay waa. Faslun hada kani faslun fasilun kii wax kala saari waa.
Fii bayaani shuruudi lkhudbatayni, labada khudbo shuruudadooda la cadayntii dhexdii ayuu u fasal yahay. Khudbateenkoo filjumucati ahaadeen. Shuruuduhumaa, shuruudulkhudbatayni, khudbateenka shuruudadooda, dhuurul khadiibi, khadiibka dhahaaradiisii waa, can qabatin, najaaso xaggiina uu ka daahir ahaa, thawban min thawbin, xagga marada uu kaga daahir ahaado, makaanan min makaanin, xagga booska uu kaga daahir ahaado, badanan min badanin, xagga jirka uu kaga daahir noqdo waa, wa can xadatin, xadad xaggii inuu ka daahir noqdo waa, wa satru cawratin waa cawrada oo la asturo, qiyaamun wa qiyaamun waa cadfun bilcadf in qadara, khadiibka hadduu awoodayo inuu istaago. Juluusuhu waa khadiibka fadhigiisa, baynahumaa, bayna alkhudbatayni uu fadhiiso, qadra duma'niinati, xasiloonida qadarkeeda uu fadhiisto, qara, juluuskaasi waa sugnaaday waa. Kadal wilaa'u, xariirina la mid ah, baynahumaa, bayna alkhudbatayni la xiriiriyo. Uma alwalaa'u waa xiriirin baynahumaa, bayna alkhudbatayni, iyo wa bayna maa sallaa wa bayna asalaati waa salaada beenkiisa aa la xiriiriyo. Wa istimaacuhumaa, khudbateenka la maqashiintooda waa alarbaciina, 40 la maqashiiyo. Wa kownuhumaa, khudbateenka ahaanshahoodii waa bicarabiyatin, carabina ay ahaadaan, ay ahaata dheh, carabiyadaasoo tabiinu ay cadaanaysa waa. Caashiruhunna, shuruudada mideedii 10aad, an takuuna jumcada kulluhaa, jumcada dhammaanteeda, yacni khudbateenka dhammaantooda, waaqicatan, mid dhiciisa inay ahaato waaye, fii waqti duhrin, duhur waqtigiisana dhacday. Intahaa ey haa bayaanu shuruudi khudbatayil jumucati waa jumcada labadeeda khudbo shuruudadii, shuruudadaas la cadeynteedii ayaa dhamaatay waa, ayaa dhamaatay waa. Wuxuu yidhi labada khudbateen shuruudada ay leeyihiin guud ahaan 10 weeyaane. Khadiibka dhahaaradiisi waayu yidhi inuu daahir u ahaado, najaasa uu daahir ka ahaado waa, nadiif inuu ahaado waa, xagga marada iyo xagga booska iyo xagga jirkiisuba inuu daahir kaga ahaado waa. Xadad xaggiina inuu ka daahir ahaado waayo, haddana xadad xaggii inuu ka daahir ahaado waa. Xadadka hadduu ahaan lahaa asqar iyo hadduu ahaan lahaa akbar inuu ka daahir ahaado waa. Cawrada oo la asturo waa, inuu ruugsado waa haddii ruugga uu awoodi karaa. Khadiibka fadhigiisa oo labada khudbo uu fadhiisanaayo weeyaan, dhumaaniinada qadarkeedana uu fadhiisanayo waa sugnaaday juluuskaasoo ya. Khadiibka fadhigiisa labada khudbo beenkii uu fadhiisanaayo waxa weeyaan fadhigaasi waa sugnaaday waa. Waxaa la tooa xiriirin oo labada khudbo in la xiriiriyo ayaa markaas la mid ah. Haddii khudbadan dhammaatay tii kale in lala xiriiri macnaha. Haddana xiriirin weeyo labada khudbo beenkooda iyo salaada beenkii haddana in la xiriiriyo waa. Haddii labada khudbo uu dhameeyo, habeenadu uu dhameeyo, in salaada hor laga galaa la doonayaa waa, hor laga galaa la doonaya. Labada khudbo maqashintooda weeyo 40 la maqashiiyo. Khudbada ahaanshaheeda weeye haddana bilcarabiyati inay ahaato weeyaano, luqo carabi oo iska sahlanoo qof walba uu fahmi karaayo macna ya iska cad inay ahaato la doonayo. Shardiga 10aad, khudbada dhammaanteeda inay ahaato waa yacni duhur waqtigeeda dhexdiina ay dhacdo ya saas weeye.
Sharduhumaa shardulkhudbatayni, khudbateenka shardigooda, duhrulkhadiibi, khadiibka dahaaradiisii waa, can qabati najaasa xaggiina uu ka daahir noqdo, thawban min thawbin uu kaga daahir noqdo, makaanan min makaani uu kaga daahir noqdo, badanan min badan uu kaga daahir noqdo, wa can xadatin xadad inuu ka daahir noqdo waa. Wa satru cawratin, cawrada asturitaankeedii waa. Qiyaamu wa qiyaamu rugsi waaye in qadara, khadiibka roga hadduu awoodi karaayo. Juluusuhu wa juluusuhu, khadiibka fadhigiisa waaye, baynahumaa bayna alkhudbatayni, labada khudba beenkooda uu fadhiiso, qadra dumaaniinata, xasiloonida qadarkeedana uu fadhiiso. Qara juluuska waa sugnaaday. Kadal wilaa'o xiriirina la mida, baynahumaa bayna alkhudbatayni la xiriiriyo. Uma alwilaa'u waa xiriirin baynahumaa bayna alkhudbatayni wa bayna maa sallaa ee wa bayna asalaati waa salaada beenkeeda waxa la xiriiriyo. Wastimaacuhumaa khudbateenka oo la maqashiiyo waay, alarbaciina 40 lama liarbaciina 40 la maqashiiyo. Wa kownuhaa khudbada ahaashaheedii waaye bilcarabiyati, bilugati alcarabiyati waaye, luqada carabiga inay ahaato waa, carabiyadaasoo tabiinu iska cadaanaysa waa. Caashiruhunna shuruudo mideedii 10aad an takuuna khudbada kullaha, khudbada dhammaanteeda, waaqicatan mid dhicaysa inay ahaato weeyo, fii waqti duhrin, duhur waqtigeeda dhexdiina dhicaysa waa. Intahaa ay bayaanu shuruudi khudbatayl jumucati, jumacada labadeeda khudba shuruudadiisa in la caddeeyo ayaa taab noqotay, waa tamaamudada. Faslun hada kani faslun, faslun kii wax kala saare waa. Fii maa ay ladii un u fasal yahay yatacallaqu ka hadlaaya maaga bilmeyiti midka ka hadlaaya. Wa arbacu lqisaali xaalooyin oo afara talzamu arbacada liman ayna u laazimaysaa mankoo qad maata dhintay waa manka. Faqsil adiga dhaq, kafin adiga kafin, salli adiga duko, idfinan adiga duug oo duug waa. Afartii ku tiri mujadido ya. Macnaha arrimo afar ah waxay u laazimayaan qof dhintay ay u laazimayaan, waa fardu kifaayihii waa. Adiga waad dhaqaysaa, dhaqitaan kadib waad kafinaysaa, kafin kadib janaazadii salaadeed baa lagu dukanayaa. Haddii mar lagu dugtane warku waa iska cadee, waa iska duugaya. Waa arbaculqisaale xaalooyin afar ah. Talzamu arbacada way laazimaysaa limanin u laazimaysaa mankoo qad maata dhintay waa. Faqsil adiga dhaq oo dhaq kow, kafinan adiga kafin labo, salli adiga duko saddex, idfinan duug oo duug waayo adiga ya. Aqalu guslin dhaqidda aqalkeeda an yucamima gaasilka inuu kala gaarsiiyo waa albadana jirka bimaa'ihi gaasilka biyihiisa inuu kala gaarsiiyo waa. Aqalka intaas waay bis. Ya meedka haddii waa la dhaqaa la yidhaaho, waxa weeyaan inaad biyaha kala gaarsiiso ya meedka jirkiis. Akmalu gusliga akmalkiisu waxa weeyaan an yaqsilan gaasilka inuu dhaqo waay lisawatee meydka labadiisa xunxun inuu dhaqo waa. Wayaziila wa an yaziila gaasilka inuu zuuliyo waa. An yagsila ay ku cadsan tahay. Alqadara qurunkana uu dhaqo min anfihi meydka sankiisa xaggiina uu ka zuuliyo. Wa an muwada'an yuraa, saasuu yahay. Wa an yuraa meydka in la arkaba waa muwada'an mid loo weysa qaadaya xaal uu yahay waa.
Wa an yudallika, gaasilka inuu ruguwa, bisadrin gob, jismahu, meedka jirka inuu ku rugo waa. Wasabuhu, gaasilka shuwidiisii waa, halaatan, saddex, almaa biyaha, lahu ay calayhi, meedka dushiisa uu ku shubo waa. Ya wuxuu yidhi dhaqitaanka aqalkiisa meedka jirkiisa biyaha in la kala gaarsiiyo waa. Akmalkane gaasilka ninka meedka dhaqaa la yidhahdaa inuu meedka labadiisa xunxun inuu dhaqo waayo, qurunkana uu ka zuuliyo. Meedka sankiisa iyo afkiisa iyo inuu marka qurunka ka zuuliyo waa. In la arkaba waayo meedka dhaqitaan kadib asigoo loo weyso qaaday. Ya gaasilka inuu ruguwa meedka jismigiisa geedka gobka la yidhaaho inuu ku rugo waa, inuu ku rugo waa. Hadda laakiin waa laga gudbo waxaas. Ya saabuun iyo shambi iyo waxa baa maanta la isticmaala oo casri ah. Ilan geedka gobka wax buu nadiifiyaa, asaga nadaafaddu aad ugu fiican yahay. Ashyaa fara badan oo asqaamta ka mid ahne daawo ayuu u yahay. Saas waa, saas waa. Gaasilka shuwidiisa weeyaan saddex mar biyaha meedka dushiisa inuu ku shubo waa. Har saddex mar garfo kow, garfo laba, garfo thalith loolama jeedaya. Ha saddex baaldiya la doonaya waa. Muu saddex mar hal garaaf soo qaad ku shubta, labaad saddex, saas loolama jeeda. Ya ha saddex baaldi waa. Ama baaldi booskiis wixii gali karaya waa. Aqalu guslin, dhaqidda aqalkeeda, an yucamima gaasilka inuu kala gaarsiiyo waayo albadana, jirka meydka, bimaa'ihi, gaasilka biyihiisi inuu kala gaarsiiyo waa. Akmaluhu, gusliga waxaa ugu akmalsanna waxa weeyaan an yaqsilan, gaasilka inuu dhaqo waa, lisawatayhi, meydka labadiisa xun xun inuu dhaqo waa. Wayuziilu, wa an yuziila, saas waa. Gaasilka inuu zuuliyo waayo alqadara, qurunka inuu zuuliyo waa, min anfihi, meydka sankiisa xaggiina uu ka zuuliyo. Wa an yuraa, meydka in la arka waayo, muwadacan, mid loo weyse qaaday xaal uu yahay. Wa an yudallika, gaasilka inuu rugo waa, bisidrin, gob, jismahu, meydka jirka inuu ku rugo waa. Wasabuhu, gaasilka shubidiisa, talaatan, saddex, almaa biyaha, laway calayhi, meydka dul inuu ku shubo waa. Qodobkii afraad bas baa noo harayba, kii saddexaad, afraad salaadii waa. Faslun fii bayaani lkafani, kafan la cadeyntiisa dhexdii uu fasal yahay waa. Thawbun yacumu jismahu adna alkafan, adna alkafani, kafanka aqalkiisa, thawbun mara waaye, thawbkaasoo yacumu camimaayo thawbka jismahu, meedka jiskiisa mid camimaayo. Lafaa'ifun halaathun alakmalu, alakmalu midka kaamilnimada badan. Haa, lafaa'ifu waaye, gufdheerayaal, lafaa'iftaasoo halaathun oo saddex ah. Caana akmalka waa daahiray lirajulin, rajul ayuu u daahiray. Wa huwa akmalka limar'atina xaal uu u sugnaaday akmalka khimaarun shaash waaye. Lafaafataani wa lafaafataani, laba gufdheerayaal waa, Khamiisun wa khamiisun, diric waay. Izaarun wa izaarun, gorgoro waa. Macnaha wuxuu yidhi kafan meed la geliyo waxa ugu yar waa hasho maro, waa hasho maro dheerto, waa lagu duduwa, bilahi tawfiiq. Nasiibkiis waa la leeyahay. Dadka qaar hasho waa kama helayaan ya ceernimo awgeed le waa ya hasho hata ma helayaan. Maanta kafan baa loo raadinaya, loo raadinaya, lama helaayo. Hal maro oo meedka jismigiisa camimayso waa oo hal mar lagu dudubo waa macna. Midka kaamilnimada badan oo rajulka u sugnaa waa saddex guf dheerayaal waa macnaha halaathu lafaa'if mugode lafaa'ifun halaathun, macnaa saddex marooyin oo dhaadheera loola jeeda. Macnaa lafaa'ifta waa saddex maro dhaadheera loola jeeda, nidaam loo jaro ay leeda kafan garanay. Canna bimacnaa dahara waay, akmalka waa daahiray waa rajul ayuuna u daahiray waa intaas buu leeyahay waa. Akmalka oo haweenayda u sugnaaday haa shaash waa iyada oo maro dhaadheer oo cadcad macnaha iyo dirac, diraceeda ama saakadeeda ayaa loo gelinayaa, gorgoradna waa loo gelinayaa. Waa macawiista dumarka gorgordood, waa khamiiska dumarka haa diracooda ama saakadoodii waa. Baynamaa garbasaarta ragga cimaamadda ay tahay waa ya ha warkiisma saarna, warkiisma saarna ya fiire. Thawbun yacumu jismahu adna alkafan, adna alkafani kafan, kafanka aqalkiisa thawbun mara waaye. Haa thawbuna qawana thawbkoo yacumu camimaayo thawbka jismahu meedka jismigiisa camimaayo. Gaari majruurka jismahu yacumu ku tacluuji. Lafaa'ifun halaathun alakmalu, alakmalu midka kaamilnimada badan haa lirajulin xaal uu u sugnaaday akmalka lafaa'ifu waaye, lafaa'iftaasoo halaathun oo saddex canna bimacnaa dahara, akmalka waa daahirayaan. Hadda icraabka waa dad ila socoteen ya haa saas waa. Wuxuu yidhi lafaa'ifun halaathun ilakmalu, alakmalu midka dhammaystirnaanta badan lirajulina xaal uu u sugnaaday akmalka lafaa'ifu waaye gufdheerayaa lafaa'iftaas oo jumlada rajulin iska xaalay, lafaa'iftaasoo halaathun oo saddex xaana akmalkii waa daahiray waa. Ama lafaa'ifun halaathun ilakmalu, alakmalu midka kaamilnimada badan lafaa'ifu waa gubdheeryaal lafaa'iftaasoo halaathun oo saddex ah canna akmalkii waa daahiray lirajulin ayuu u daahiray lirajulin jar majruurka canna ay ku tacluujinaysaa waa cibaarada sheekana saas waa taas baan doorbidayna dhib male. Aniga cibaarooyinkii inaan adeegsan awoodi karayn, haddana waxaan doorbidaynaa Cibaarada shiiqa u maray maarag ayaan barakeysanayna, ayaan barakeysanayna. Waa cibaarada sheekh waxay ahayd: thawbun yacumu jismahu adna alkafan, adna alkafani, kafanka aqalkiisa. Thawbun waaya toobkaasoo yacumu cami maayo, toobka jismahu, meedka jismigiisa cami maayo. Lafaa'ifun halaathun alakmalu, alakmalu ka bilow, midka kaamilnimada badan. Lafaa'ifu gufdheerayaal waa, lafaa'iftaasoo halaathun oo siddex ah. Cana ifun halaathun alakmalu, alakmalu midka kaamilnimada badan. Lafaa'ifun gufdheerayaal waay, lafaa'iftaasoo halaathun oo siddex ah. Canna bimacnaa dahara, akmalka waa daahiray, yuu u daahiray? Lirajulin, rajulka lahantii yuuna u daahiray. Saas waa. Saas waa. Wa huwa akmalka limar'atin, haweeney xaal uu u sugnaa, khimaarun shaash waa, lafaafataani wa lafaafataani, laba guf dheerayaal waa, khamiisun wa khamiisun, diric waa, izaarun wa izaarun, gorgoro waa. Waa war cad oo laisla fahmi karo waaya intaas ya. Thawbun yacumu jismahu ladna alkafan, lafaa'ifun halaathun ilakmalu. Cana lirajulin wahuwa limar'atin khimaarun, lafaafataani wa qamiisun wa izaarun. Waa macnaa gabadha haddii la kafinaayo, gabadha haddii la kafinaayo, waxaa loogu kafinayaa markii iyada la dhaqo oo la hagaajiyo kadib. Wax badanna masalada waan ka hadla jirnay, inta gufdheerayaasha aan lagu duuwin ka hor, haa, diraceeda ama saakadeedii berigii hore markay nooleed bay ku labisan jirtay ayaa loo gelinaya. Awalan, timaha markii loo hagaajiyo oo loo qurxiyo, loo shanleeyo, loo dabo, ilan gabdhaha markay dhintaan timaha waa loo dabaa, haa, ama waa loo xiraa haddii aan la dabin. Dayib, shaashkeedaa loo saaraya. Shaashka markii loo saaray kadib, intii marooyinkii labada ahaa oo kafinta aheed taana lagu duubin ka hor, diraceeda aa loo gelinayaa ama saakadeeda ayaa loo gelinayaa, hadba markaasna midkii la doorbido. Weliba mid cuseeb ah in loo geliyo waxaa ka ron midka duugga ah oo dhaqitaanka soo maray oy salaadaha ku dukan jirtay in loo geliyaa roonaasho badan waa. Haa, ilan midka maradan adigaa ku dukatay, qiyaama maalinteeda way ku markhaati kacaysaa ya inaad adiga ku dukan jirtay addoon toosan oo mu'min oo musalli ah oo dhaacad Ilaahay ku toosan inaad ahe ayuu kaaga markhaati kacaya ya. Dharkaaga xinkiisa waa marka midda duugta in loo geliya ayaa roonaasho badan waa. Marka madax markii loo hagaajiyo, shaashkii loo saaro, haa, diraceedaa loo gelinaya. Dirac markii loo geliyo, gorgorodeeda haddana loo gelinaya. Gorgoradina waa haakada, isku mid leh waa. Tucsab in loo geliyo iyo tu mustacmal ah, ta mustacmalka ku dukun jirta in loo geliyo roonaasho badan waa ya. Waa u markhaati kacaysaa calaashaan ya. Saas markii loo hagaajiyey gabadha ayaa marka labadii maro dhaadheerka ah oo cadcadda oo kafanka loo yaqaanay ayaa lagu duubayaa, ayaa lagu duubayaa. Waa la nadaaminaya, waa aad baa loo qurxinaya. Markay iyada nooleed siday isku hagaajin jirtay, ay isku qurxin jirtay, si kasi fiican ayaa loo hagaajinaya. Waa gabadha markay dhimato waa ya ayaa loo hagaajinaya. Waa ninkan asagana saas leh waa ya. Qofka rajulka markuu geeriyoodo, Saddex marooyin oo dhaadheer ayaa lagu kafinayaa wa. Haddii khamiisu ku tukan jiri loo geeyo dhib ma leh. Ya inuu markaasi sheed ugu noqdo ahaan ma mushkila ma leh. Saas wey. Hadda laakiin waxaa iska jirta naga boosiye, naga boosiye, shuuta shuutada naga dhaaf ala leeyahay. Macnaha qofkii waa la dhaqay, waa la hagaajiyey. Abeenad markii la dhaqaayaba si fiican loomaba dhaqabo. Meedaa la dhaqa haddii la yidhaahdo inta badan naga boosiye waa sidii loo baahnaa oo kitaabka uu qoraayay in loo dhaqo waa iska yarta, ama meelaha qaar waa iska ganacsiba. Meedkan dhaq meeqaa ku dhaqaysaa? $20 ku dhaqaaya. Marka nin lacag qaadanayo 3 iyo 4 iyo 5 inuu boobsi raba sooma halkaa muu dul taagnaa. Ha iga fududay waa marka, iga fududay waa marka. Ninkan waaba dhinta ba maxaa isku wareeraan, camalkiisa ka horeeya, saasay dhahaya. Ya saasay dhahaya, laakiin saas sax ma maxaa dad markaa meedka dhaqitaankiisa lacag ku qaataa jir. Ya lacag ku qaataa jir. Habaaba loo yeeraa hibluha loo waa meedka dhaqaala leeyahay, labaatankiisa loo turaa tan tan kadib u dhaqaya. Ya waa usoo booda asaga maalintaas oo meedka uu dhaqaayo oo shilmaadka uu ka qaadanayo. Ha waa usoo boodayba hoshiisa buwaay. Dad noocaasaa jir. Marka nin waxaan ganacsi ku qaadanayo waxaa la ogyahay oo alle dartiisi iyo ajar kuraas aan ka ahayn sidii loo baahnaa muu dhaqaayo. Ya muu dhaqaayo waa. Marka si nadiifsan oo nidaamsan ayaa loo dhaqayaa waa. Ya waxaa aada u ronaasho badan dadka dhan aqoonta isla yeelanayaan mog dadka o dhan aqoonta islama yeelanayaan. Haddii wiil adiga aad tahay diinta Ilaahay baro aabbahaaga ama walaalahaaga qofkii geeriyoodo ooba kaa hormaro, ilaan dee cidda horumaraysa Ilaaha garanaaye, adiga si fiican u dhaq. Haddii aad aqoon aad leedahay oo axkaamul janaaza aada u taqaano, hala bobsiiyo aabbahaaga markuu geeriyoodo la dhaqaayo lama dhahayo, ada tartiib dhaqanaya wa. Ya ada tartiib dhaqanaya wa. Haddii gabar tahayna waxaa roon inay diinta Ilaahay ay barato si fiican u fahanto. Haddii hooyo ay geeriyooto ama reerkeeda oo ahalka ka mid ah xagga dumarka, inay tartiib ay dhaqdo ayaa aad u fiican waa. Laakiin dadkao dhan aqoon islama yeelanayaan waa, aqoon islama yeelanayaan waa. Ad wax ii baran waay beriga beri aabbaha markuu geeriyoodo ama hooyo markii geeriyoodo, ha naga bobsiya ku taa, ya naga bobsiya ku taa, naga soo bixiya ku taa, saasa maaha waa. Faslun fi bayaani arkaani salaati cala almayiti. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.